Alla wasiir Filsaney, fariid lahubo, Soomaali ku fahantayaa tahay oo Soomaali ku fahantayaa tahay.
Conference committee where we like negotiate. Here's what we want to do, here's what you want to do, here's what the governor wants to do. So all three sides. And then it's like, where do we meet in the middle?
Waxaan qaban qaabadiyo qorshiyaha lagu jirnaga qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa aqalka wakiilada ee Minnesota. Waxaan soo dhaweynaynaa walaashay, former wasiir Filsan Cabdulaahi. Filsan, soo dhawow. Waxaa maanta aan chance u yeelanay inaan walaasheen mataqaana tour siino oon tusno aqalka baarlamaanka ee Minnesota, aan la share garayno mataqaanaa fikrado kala duwan iyo sida shaqada aan u qabanno. Waxay u yeelatay nasiib inay aragto sidaan shaqada u qabanno. I hope inay mataqaanaa some of this ay aan shaqada iyo meesha ka socotay iyo waddankan si u horumaray, siday isu dhiseen, that she can take some home and some message home to dadka in Ethiopia iyo wadankii back home, ay dadka xildhibaanada iyo dadka ay taladu ka go'do in ay waddankan si u horumaray ay higsadaan inay waddankooda u horumariyaan, insha Allah. Soo dhawow, abay macaan.
Waxaan qaban qaabadiyo qorshiyaha lagu jirnaga qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.